Xalqadda toddobaad waxay ku bilaabanaysaa Jiina oo isku dayday inay xal raadiso, xataa waxay u tagtay dhakhtar cilmi nafsi ah. Laakiin markii ay u sheegtay in qof uu habeen keliya uu jinsigiisa beddelayo, dhakhtarkii wuxuu si naxariis leh ugu sheegay in laga yaabo in Jiina maskaxdeedu aysan caadi ahayn. Jiina waxay mar kale la kulantay Yonjin, waxayna weydiisay iyadoo tiri, "Ma run baa inaad aqbashay qof mar walba isbedbedelaysa?" Yonjin ayaa neef weyn soo tuuray isagoo yidhi, "Waa inaan aqbalaa, sababtoo ah waa inaan difaaco Jinjen." Markii ay Jiina maqashay hadalkaas, wadnaha ayaa xanuunay. Waxay ogaatay in Jinjen ay isaga muhiimad weyn u leeyahay. Maalmihii dambe, Jinjen niyadeedu aad ayay u xumayd. Markii ay walaasheeda Jaiheen aragtay xaaladaas, waxay u yeertay Yuri. Yuri waxay Jinjen kula talisay inay la qabsato isbeddelka jinsiga, waxayna guriga uga soo saartay si qasab ah. Yuri waxay Jinjen ku khasabtay inay orod wada sameeyaan, iyadoo leh, "Waa inaad daashaa si aad dibka u ilowdo." Jinjen waxay u oroday si waali ah, iyadoo maskaxdeeda ay ku soo dhacayeen dhammaan xusuustii Yonjin. Markii ay daal la dhacday, niyad jabkeediina waa uu yaraaday. Dhinaca kale, Yonjin wuxuu go'aansaday inuu iska daayo fursaddii waxbarasho ee Maraykanka si uu Jinjen agteeda u joogo. Xataa wuxuu tuuray dhammaan dukumiintiyadii codsiga jaamacadda. Jiina oo aragtay falkaas ayaa u timid Yonjin, waxayna weydiisay, "Ma Jinjenta wiilka ah iyo tan gabadha ah baa kuwa isku mid ah?" Yonjin wuu oggolaaday, laakiin Jiina waxay aaminsanayd inaan hal mar la wada jeclaan karin laba qof oo kala duwan. Waalidka Yonjin ayaa Jinjen ugu yeeray gurigooda. Maadaama Jinjen ay casharo siinaysay gabadhooda, gabadhiina ay dhibco fiican keentay, waxay ka codsadeen inay hal bil oo kale wax sii barto. Jinjen way oggolaatay, laakiin markii ay qolka gashay, gabadhii yarayd waxay bilowday inay ka sheekayso xiriirka jacayl ee Jinjen iyo walaalkeeda Yonjin, iyadoo rajaynaysay inay wada aadaan Maraykanka si ay si xor ah u wada haasaawaan. Nasiib darro, waalidka Yonjin ayaa hadalkaas albaabka ka maqlay. Markii ay ogaadeen in wiilkoodu uu jacayl u qabo macalimadii walaashiisa, hooyada oo ah qof adag ayaa naxday, xataa xanuun dartii ayay sariir u gashay. Waxay Jinjen ku eedaysay inay khiyaantay. Yonjin markii uu yimid, wuxuu si cad gacanta u qabtay Jinjen isagoo waalidkii hortaagan, taas oo hooyadii kasii xanaajisay. Yonjin wuxuu go'aansaday inay guriga ka tagaan, laakiin Jinjen oo indhaheedu guduudan yihiin ayaa u sheegtay inuu u laabto hooyadiisa oo uu daryeelo. Jinjen waxay dareentay in noloshoodu ay hadda aad ugu murgayso. Intii ay jidka ku jirtay, Jiina ayaa soo wacday Jinjen. Waxay u sheegtay in Yonjin uu iska daayay riyadiisii Maraykanka iyada darteeda. Jiina waxay Jinjen ku eedaysay inay tahay qof danayste ah, waxayna tidhi, "Joogitaankaagu wuxuu caqabad ku yahay riyada Yonjin. Haddii aad sii wada joogtaan, dhibaatooyinkan oo kale waxay dhici doonaan marar badan." Hadalladii Jiina waxay ruxeen dareenka Jinjen. Waxay bilowday inay isweydiiso, "Haddii aan si dhab ah u jecelahay Yonjin, miyaanay ahayn inaan xorriyaddiisa siiyo?" Waxay garatay in ku adkaysiga jacaylka uu mararka qaar noqon karo danaystanimo. Maalintii xigtay, Jinjen waxay la kulantay Yonjin. Inkasta oo uu isagu isku dayayay inuu iska dhigo qof wax kasta caadi u yihiin, Jinjen waxay si toos ah u sheegtay inuu iska daayay riyadiisii iyada darteeda. Ma aysan rabin in nolosha Yonjin ay noqoto mid qasan oo u kooban iyada keliya. Si geesinimo leh, Jinjen waxay soo jeedisay inay kala tagaan. Kala tagaas kadib, labadooduba waxay wada galeen oohin iyo murugo. Jinjen waxay dareemaysay in qalbigeedu uu dilaacayo, Yonjinna wuxuu ku keliyoobay gees mugdi ah isagoo ilmaynaya. Si ay u ilowdo xanuunka, Jinjen waxay go'aansatay inay si ku meel gaar ah u degto guriga Yuri. Intii aysan bixin, waxay u tagtay Jiina, waxayna u sheegtay inay kala tageen Yonjin, iyadoo ka codsatay Jiina inay ku qanciso Yonjin inuu dib u dalbado jaamacaddii Maraykanka. Guriga Yuri, Jinjen waxay bilowday inay qorto sheekadeedii ugu horreysay. Isla xilligaas waxaa albaabka soo garaacay Minjun oo cunto u wada Yuri. Markii uu arkay Jinjen, Minjun wuxuu si nacasnimo ah u rumaystay in Jinjen uu yahay nin ee uu isagu horay u aqaanay. Wuxuu ku adkaystay in Jinjen aysan la degi karin Yuri, wuxuuna damcay inuu geeyo gurigiisa maadaama uu haysto wiil. Yuri waxay ku dhibaatootay inay xaaladda sharaxdo iyadoo aan sirtii fashilinin. Dhanka jaamacadda, Jiina waxay dadaal u gashay Yonjin. Inkasta oo xilligii dalabka jaamacadda Maraykanka uu dhammaaday, brofesorkii wuxuu oggolaaday inuu siiyo Yonjin hal fursad oo kale. Jiina waxay ku boorisay inuu fursadan ka faa'iidaysto si uu uga baxo murugada iyo jawiga magaalada. Yonjin isaga waxaa maskaxdiisa ka bixi weysay Jinjen keliya. Markii uu meesha kafeeyga ka shaqaynayay, Jiina ayaa u sheegtay in Jinjen ay hadda aad ku mashquulsan tahay tartanka qoraalka sheekooyinka, ayna u muuqato qof xaaladeedu degan tahay. Yonjin wuxuu dareemay farxad iyo niyadjab isku dhex jira. Wuxuu u qabay in Jinjen ay isaga la mid tahay oo ay jacayl u dhimanayso. Habeennimadii, isagoo keligiisa guriga jooga, Yonjin wuxuu gacanta ku qabtay taleefankii isagoo damacsan inuu waco Jinjen. Inkasta oo Yonjin uu damcay inuu waco Jinjen, haddana markii uu soo xasuustay hadalladeedii qalafsanaa ee maalintii ay kala tegayeen ayuu iska daayay. Maalintii xigtay, wuxuu brofesorkii u gudbiyey codsigii waxbarasho ee Maraykanka. Jiina oo aad u faraxsan ayaa ku casuumtay inuu cabitaan lasoo cabo. Yonjin si uu xanuunka u ilaawo wuxuu isku dhigay mid sarqaansan. Afkiisa waxaa ka soo baxayay oo keliya magaca Jinjen. Isagoo miyirla wuxuu iska fadhiisatay guriga Jinjen albaabkiisa hortiisa ilaa ay hurdadii halkaas ku qabatay. Jiina oo xaaladiisa aragtay ayaa si dhib leh ugu jiiday gurigeeda, waxayna ku seexisay fadhiga. Intii uu hurday, Jiina waxay damcday inay u dhawaato wejigiisa, laakiin markii ay maqashay isagoo weli riyo ugu dhex yeeraya Jinjen ayay xanaaqday oo way isaga tagtay. Subaxdii markii uu Yonjin soo kacay, wuxuu dareemay xishood maadaama uu guriga Jiina ku dhex jiro. Isagoo dhuumanaya ayuu albaabka ka soo baxay, laakiin nasiib darro wuxuu weji ka weji isaga hor yimaadeen Jinjen oo markaas jidka maraysay. Jinjen markii ay aragtay isagoo ka soo baxaya guriga Jiina, wejigeedu wuu madoobaaday. Yonjin wuxuu isku dayay inuu u sharxo, laakiin Jinjen waxay si qabow ugu tiri, "Mar hore ayaan kala tagnay, wax xiriir.
Ahna naguma kala harin. Intaas kadib waxay ku xirtay albaabka. Labadooduba waxay u muuqdeen kuwa qalbigu uu dilaacayo, iyadoo Jinjen aysan ogeyn in habeenkii oo dhan uu Yonjin usoo ducaynayay inuu jinsigeedu sidiisa ku sugnaado. Noloshii labadooda waxay gashay jihooyin kala duwan. Jinjen waxay guriga isku xirtay si ay qoraalkeeda u dhammaystirto, halkii Yonjin uu isku diyaarinayay safarkiisa Maraykanka. Ka hore intuusan dhoofin, Yonjin wuxuu Minjun ka codsaday inuu u yeero Jinjen isagoo isticmaalaya marmarsiiyo. Markii ay Jinjen timid, waxay u tagtay Yonjin oo sugaya. Yonjin oo ilmo ka soo qubanayso ayaa weydiisay, "Ma dhabbaa inaad rabto inaan kaa tago?" Jinjen si aysan u hor istaagin mustaqbalkiisa, waxay u muujisay weji adag, waxayna u rajaysay safar wanaagsan iyadoo dhabarka u jeedisay. Habeenkii ka hore dhoofka, Jina waxay Jinjen u sheegtay wakhtiga iyo duulimaadka uu Yonjin raacayo si ay fursad u hesho inay ku sagootiso. Maalintii xigtay, Yonjin wuxuu macsalaameeyey qoyskiisa, wuxuuna isku diyaariyey inuu diyaaradda fuulo. Jinjen weli ma aysan soo bixin ilaa ay saaxiibadeeda xasuusiyeen in sadaradii ugu dambeeyey ee sheekadeeda ay u qoran yihiin sidii qof qof kale u tabaya. Jinjen markaasay si waali ah guriga uga soo baxday, waxayna ku carartay airportka iyadoo ilmaynaysa. Laakiin markii ay meesha tagtay, Yonjin wuxuu mar hore galay qaybta dhoofka, labadooduna waxaa dhaaftay fursaddii ugu dambaysay ee ay isku macsalaamayn lahaayeen. Maalmo kadib, qoyska Jinjen waxay u fadhiisteen casho wadajir ah. Waalidkeeda oo ka walwalsan kala tagga gabadhooda iyo Yonjin ayaa Jinjen u qaboojisay sidii hooyadeeda oo kale, iyadoo sheegtay inay aaminsan tahay in kala tagaas uu ahaa go'aankii ugu habboonaa ee labadoodaba u wanaagsan. Dhanka kale, Jaihen waxay muujisay geesinimo weyn. Waxay xiratay dhar u qaabaysan si wanaagsan si ay ugu dhiirigeliso Doosaan goobta imtixaanka. Dadaalkeedii iyo dhabar adaygeedii waxay keentay in Doosaan uu dhowaan usoo bandhigo inay cunto wada cunaan, taas oo calaamad u ahayd bilow cusub. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay maalintii uu Yonjin dhoofay. Jinjen waxay nolosheeda ka dhigtay mid firfircoon, waxay samaynaysay jimicsi, waxayna u noolayd si wanaagsan. Dhanka Maraykanka, Yonjin wuxuu ku mashquulay waxbarashada, isagoo mar kasta iska diidi jiray casuumadaha Jiina si uu waxbarashadiisa xoogga u saaro. Maalin maalmaha ka mid ah, walaashiisa ayaa u soo dirtay linki sheeko oo caan baxday. Waxay u sheegtay in ninka sheekada matalaya uu isaga aad ugu eg yahay. Yonjin markii uu akhriska bilaabayba, wuxuu markiiba gartay in qoraaga sheekadu ay tahay Jinjen. Sheekada Jinjen waxay heshay jacayl iyo ammaan badan oo uga yimid akhristayaasha, iyadoo kaashanaysa saaxiibteed Yuri. Maalin ay Jinjen booqatay Yuri, waxay si lama filaan ah armaajada dhexdeeda uga heshay Minjun oo ku dhuumanaya. Waxay markiiba garatay in labadoodu ay hadda si qarsoodi ah isu shukaansanayaan. Minjun oo weli u haysta Jinjen inuu yahay wiil ayaa u kaxeeyey maqaaxi uu ka shaqaynayay si ay Jinjen halkaas ugu qorato sheekadeeda iyadoo degan. Mulkiilaha maqaaxida oo ah gabadha la yidhaahdo Naajin ayaa markiiba soo jiidatay quruxda wejiga Jinjen oo nin u muuqata, waxayna u qortay shaqo ku meel gaar ah. Ayaa Jinjen siiyey dharka shaqada. Markii ay Jinjen fiirisay, waxay ku aragtay magaca Yonjin oo ku qoran. Waxay ahayd isla dharkii uu isagu isticmaali jiray intaanu dhoofin ka hore. Dhanka kale, Yonjin wuxuu noqday akhristaha ugu weyn ee sheekada Jinjen. Maadaama sheekadu ay ku dhisnayd waayo aragnimadoodii dhabta ahayd, Yonjin wuxuu dib u xasuusanayay daqiiqad kasta oo macaan oo ay wada qaateen. Mar kasta oo Jinjen ay qayb cusub soo geliso, Yonjin wuxuu ahaa qofka ugu horreeya ee commenti u reeba. Jinjen iyadoo aan ogeyn in taageerahan daacadda ahi uu yahay saaxiibkeedii hore, waxay bilowday inay si joogto ah ula sheekaysato qaybta faallooyinka. Labadooduba waxay bilaabeen inay wadaagaan dareenkooda ku aadan jilayaasha sheekada, iyadoo xusuustii quruxda badnayd ee jacaylkoodii hore ay mar kale dib usoo noolaanaysay iyadoo ku qarsoon dunida internetka. Xiriirka Yuri iyo Minjun ayaa isna galay weji cusub. Yuri waxay mar walba dareemaysay inaan weli si rasmi ah loogu soo bandhigin jacayl, sidaas darteed Minjun wuxuu maqaaxida dhexdeeda ku diyaariyey goob qurux badan. Isagoo ubaxyo u wada ayuu si rasmi ah ugu soo bandhigay jacaylkiisa, Yurina waxay ku jawaabtay dareen qoto dheer. Jinjen oo muuqaalkaas daawanaysay waxay ku faraxday saaxiibteeda, balse waxay soo xasuusatay dareenkeedii ugu horreysay ee ay la wadaagtay Yonjin. Xilligii qaboobaha ayaa dalkii ku soo laabtay, barafka ayaana bilaabay inuu bannaanka ka da'o. Jinjen waxay dareemaysay cidlo iyo murugo, iyadoo hoosta ka leh, haddii uu Yonjin halkan joogi lahaa, sidee ayay u fiicnaan lahayd. Isla daqiiqadaas waxaa maqaaxida soo galay qof cajiib ah oo madaxa soo duubtay. Wuxuu Jinjen u dhiibay baasaboor. Markii ay Jinjen fiirisay, naxdin iyo farxad ayay la naxday. Wuxuu ahaa Yonjin. Maalintii ay Jinjen soo gelisay qaybtii ugu dambaysay ee sheekadeeda, Yonjin wuxuu gaaray go'aan weyn. Wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu garabkeeda joogo, markaasuu iska daayay waxbarashadii Maraykanka si uu u raadsado jacaylkiisa. Wuxuu u akhriyey warqad uu brofesorkiisii usoo qoray oo ay ku jirtay: "Inkasta oo aad joojisay cilmi baaristii hawada sare, waxaan aaminsanahay in caalamkaagu uusan ahayn caalam fog, balse kan uu yahay cirka uu qofka aad jeceshahay uu ku nool yahay." Yonjin wuxuu gacanta ku dhigay Jinjen isagoo u sheegay inuu hadda dareemayo nabad maadaama uu garabkeeda joogo. Jinjen ma ayan dhihin erayo diidmo ah mar dambe. Yonjin wuxuu sidoo kale u dhiibay kaar ay Jiina soo qortay oo ay ku leedahay: "Waxaan go'aansaday inaan Yonjin adiga kugu soo celiyo. Waxaan ogaaday inaan marnaba furi karin iridda wadnihiisa." Jinjen waxay ogaatay inuu Yonjin uu ahaa taageerihii daacadda ahaa ee usoo qori jiray faallooyinka sheekadeeda. Labadoodu waxay isku afgarteen inaysan muhiim ahayn in Jinjen ay tahay gabar amaan wiil, ee waxa muhiimka ah uu yahay inay wada jiraan oo ay faraxsan yihiin. Yonjin wuxuu yidhi, "Keliya waxaan u baahnahay inaad Jinjen noqoto, markaas wax kasta waa caadi." Inkasta oo ay Jinjen hadda gabar tahay muddo 3 bilood ah, haddana mar kasta oo ay safrayso waxay boorsadeeda ku wadataa qalabkii ragga sida mashiinka garka lagu xiiro, waayo mustaqbalku weli waa mid aan la hubin. Laakiin hadda taas dan kama laha, waxay ku dhex jiraan caalamkooda yar ee farxadda leh. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday.
Muuqaalka like saar. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.